بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، وبعد. Dhammaan walaalaha ku sugan qolkan barakaysan ee wanaagsan ee qolka Banaatulmuxsanaat, culimaadiinka nasoo ajiibay, sheikheena Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir, dhammaan walaalaha cajalkan dhegaysan doona biidn Illahi tacaala, waxaan idinku salaameynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa habeenkan Allah subxaana wa tacaala noogu nimceeyey nimcadiisa oo ah inaynu barano wax ka mid ah diinteennan xakiimka ah, oo ah inay culimmadu ay uga jawaabaan walaalahooda wixii ay awoodaan, oo ah in ifkooda iyo aakhiradoodaba lagu toosiyo. Bil barakaysan baan ku jirnaa, bil barakaysan oo noo soo socotaa. Intaynan barnaamijka bilaabin, waxaan siin lahaa kelimad soo dhaweyna aan kusoo dhaweynayo saaxibu fadiila Sheekh Axmed Nuur. Waxaana leeyahay sheekhana alfaadil, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan, insha Allahu tacaala, kelimadan dhegaysanaya, ugu horeeyo Sheekh Maxamed Ibrahim Abu Axmed iyo walaalaha dhammaan gabdhaha qolkan Banaatulmuxsanaat, kuwa mas-uuliyiinta ka mucalimiinta iyo dadka mustamiciinta dhammaantoodba iyo ummadeena Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waana dhowahay Sheekh Maxamed, jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
ما شاء الله، حياك الله شيخنا الفاضل، بارك الله فيك. Sheekh, su-aasha walaasha waxay ku bilowday: sheekhana alfaadil, waxaan maqalnaa baryahan inay tahay bishii Shacbaan lagu jiro. Waxaan marka maqalnaa, muxuu ahay, in bishan la xukmiyo qofkii dhimanaya sanadka soo socda. Nacam, muxuu ahaayey, la xukmiyo inta aan Ramadaan la gaarin, qofkii aan gaarin Ramadaan, muxuu ahaayey, laftarkeeda halkan la xukmiyo. Marka waxaana macaado jirto ba mise wax sunanka kusoo arooray kowniga ah, ama ha noqoto Qur-aanka ama ha noqoto, muxuu ahay, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن شاء الله تعالى bisha Shacbaan oo aan ku jirno weliba gebagabada ah, laa shaka inay tahay bil fadli badan. Dadkana waxbaa iska dhexgelayo oo shayga markii fadli badan lagu sheegay ayaa bidcooyin tiro badanna way soo dhexgaleen oo buunbuunin iyo kabadbadin baa soo dhex gashay. Marka laba shay baa ah in su-aasha iyada la caddeeyo. Fadliga bishu ma fadli gaara bay leedahay? Haa, fadli gaaray leedahay, oo waxaa ku sheegay Nabiyullaahi Moxamed ee xadiis uu Imaamu Axmed iyo Nisaa'i ay soo saareen min xadiis Usama bni Zayd, Sheekh Alalbanina uu xasan ka dhigay fi Saxiixi Nisaa'i, uu ku sheegay rasuulku sala Allahu alayhi waaalih wasalam mar uu weydiiyey Usama bnu Zayd, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, iyo waxaan arkaa inaad bishaan aada u soomayso, marka sidee wax u jiraa?" Waa bisha Shacbaan. Wuxuu ku yidhi: "Usaamow, bishani waa bil dadku ay halmaansan yihiin oo u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan. Marka acmaashana Allah baa kor loogu yeelaa oo camalka qofka bini aadamka kor baa loo qaadaa Allah xaggiisa qofka muslimka ah. Waxaana jeclahay anigoo sooman camalkayga in Alla loo kor qaado." Marka arrintaasi culimmadu yidhahdeen Rajab iyo Ramadaan bay udhaxaysaa, laba bilood oo fadli badan oo bilo ashhurul xurum ay kamid tahay, oo waa Rajab bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa, bilo ay tahay Ramadaan oo fadligeeda si gooniya loo xusay. Labadaas oo fadli badan bay ummaddu ku mashquulsan tahay, bishan waaba la iska halmaamay. Marka waa in camalka iyada ayaaba fadli badan oo camalka Ilaahay baa kor loogu qaadaa, taqriir iyo ribood sanawi ah oo halkii sanaba mar baa Ilaahay loo gudbiyaa. Horta fadliga kusoo arooray sidaasuu u taabanayaa bishan Shacbaan. Haddaba waxaa iska dhex galay dadkii in la yidhaahdo bishaa Shacbaan habeenka ay tahay 15-ka ayaa waxaa la qadaraa sanadkaa dhan wixii dhici lahaa, qofkii dhiman lahaa, qofkii guursan lahaa, qofkii wax heli lahaa, qofkii wax waayi lahaa, qof walba umuurtiisa sanadkan baa habeenkaas 15aad yaa maaragta la kala xukumaa. Oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan leylatu xugun bay u bixiyeen, leylatulqadri mayna odhanina, waa leylatu xugun bay yidhaahdeen.
Arrintaas marka sal ma leedahay? Arrintaasi sal ma laha. Waxa ku soo arooray oo dhanna waa baatil. Haddaba leylatu xukumku xaguu jiraa? Leylatulxukumka waa midka Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabi alcasiiz uu ku sheegay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim walkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, amran min cindina ina kuna mursiliin. Aayaddaa waxaad uga jeedaa, ikhwaani, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, habeenkaas ayaa oo ah habeenka bisha leylatulqadriga oo bisha Ramadaan ku jira wey. Marka waxaa isdhex galay waa leylatulqadarkii oo leylatul xugumna isla markaa ah, iyaa waxaa loo raray oo la yidhi wuxuu ku jiraa Shacbaan, mana ku jire, wuxuu ku jiraa Ramadaan. Marka sidaasayna u jirin waxa la yidhahda leylatu xugum bisha Shacbaan ku jirta ma jirto. Waxaas ay gabadhu sheegtay iyo wixii ku soo arooray iyo axaadiista loo cuskada oo dhanna waa baatil. Habeenkaa 15aadna habeenada kale unbuu ka mid yahay. Wallahu aclam.